Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Anigu waxaan ahay Khaalid Macalim, halkan aad nagala socotaanna waa Taariikhyahan Media. Akhyaaray, soo dhowaada, jimco wanaagsan meel walbood dunida ka joogtaan. 22-ka bisha Agosto sanadka 2025. Mar kale soo dhowaada. Maraykanka waxa uu rabaa ama uu dhaqdhaqaaq ka bilaabay dhinacaas iyo qaaradda Latin America. Ciidamo tiro badan oo wata maraakiib dagaal iyo saanad military oo xoogan ayaa waxa uu geeyey dhinacaas iyo gacanka koonfurta Maraykanka. Warar soo baxay waxay sheegayaan in Maraykanka uu u digiyo dam leeyahay in uu qabsado waddanka lagu magacaabo Venezuela. Venezuela, haddaadan aqoonin, waa waddanka ugu shidaalka iyo khayraadka badan caalamka oo dhan. Number one ama number two ayay kaga jirtaa markii loo fiiriyo heerka shidaalkeeda uu gaarsiisan yahay. Waxay safka koobaad kaga jirtaa wadamada laisku yiraahdo OPEC. Sidoo kaleentana waxay ka tirsan tahay wadamada sida aadka u dhoofiya saliidda cayriin ee caalamka sida aadka ah looga isticmaalo. Sidaa daraaddeed waxay laf dhungashay ku ahayd maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ama sanadihii ugu dambeeyey oo dhan waddankaasi Maraykanka. Waagi hore waxaa xukumi jiray, waa ka warqabtaa, nin la yidhaahdo Hugo Chavez oo shuuci ahaa aragti ahaan, sidoo kaleentana Maraykanka aad uga soo horjeeday, goobaha fagaarayaasha caalamka markii la isugu imaadana aad u dhaleecin jiray oo u cambaaran jiray, xataa mararka qaar u cayn jiray. Waxaa la xasuustaa khudbada uu ka jeediyey Qaramada Midoobay xilligii uu madaxweynaha ahaa, 2002, 2003 meelahaasina ahayd ayaan u malaynayaa, markii uu joogay madaxweyne Bushkii labaad madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu ka ahaa. Qaramada Midoobay, sidaad aragteen, waxaa markii madaxweynayaasha ay khudbadaha jeedinayaan oo kalfadhiga sanadlaha ah, waxaa lagu socdaa xarfaha alphabeticalka ee Englishka ah. Marka U iyo V waa isku xigaan. Maraykanka USA waa U ka bilowdaa, U V ayaa ku xigta oo Venezuela ayaa ku xigta. Marka markii asaga khudbadda waxaa ka horreeyay ninka la yidhaahdo Hugo Chavez, madaxweyne Bush. Markii uu khudbaddii dhammaystay ayaa waxaa loo yeeray madaxweynaha Venezuela. Markii uu soo istaagay mimbarka, ereyga uu yidhi waa la xasuustaa. Waxa uu yidhi: "Halkaan aan taaganahay waxaa iiga horreeyey shaydaankii weynaa, shartiisa Ilaahay ayaan ka magangelaynaa," ayuu yidhi. Waxa uuna muujiyey calaamada istilaabta ah ee dadka Masiixiyiinta ay mar walba muujiyaan markay daacadnimada diintooda muujinayaan. Sidaa daraaddeed waxaan naqaanaa inay aada isaga soo horjeedeen, laakiin madaxweyne Hugo Chavez markii dambeynta waa dhintay oo cudurka kansarka ayaa ku dhacay, ugu dambeynna waa dhintay. Waxaa imaaday nin aan isaga ka liidanin oo Maduro la yidhaahdo. Waxa uu weli halganka kasii wadaa meeshii ayada ahayd. Maraykanka uma uusan debcinin, weli meesha ayuu kasii wadaa. Waxa uu diiday inuu cunaqabatayn saaro waddankaasi Ruushka. Waxa uu diiday inuu shidaalka uu aada u soo saaro, isagoo OPEC ka tillaabsanaya si shidaal tiro badan loo helo, islamarkaana gaabka uu muujiyey markii cunaqabataynta la saaray oo waddankaasi Ruushka ee dhinaca shidaalka ah la kabo, isagana waa kasoo horjeestay. Sidoo kalentana waxa uu diiday inuu xiriirka u jaro waddankaasi Ruushka. Waxaa intaasi dheer in uu aada uga soo horjeestay siyaasadda imperialistaha ku salaysan ee Maraykanka iyo galbeedka adduunyada inteeda kalenta ay kula dhaqmayaan. Maraykanka ayaa waxyaabahaasoo dhan ma uusan jeclaysanin. Xataa isbuucii hore ama 2 isbuuc ka hor, haddii aad xasuusataan, Maraykanka baashi waxa uu gaarsiiyey meeshii ugu sarreysay oo figta sare ay ahayd. Waxa uu 50 milyan oo dollar uu dul dhigay madaxweynaha waddankaasi Venezuela ciddii soo qabata ama keenta macluumaad ku saabsan goobta uu ku sugan yahay ama dhaqdhaqaaqiisa. Dabcan goobta uu ku sugan yahay waa la yaqaanaa, laakiin dhaqdhaqaaqiisa. Maraykanka waxyaabahaas oo dhan waxay u samaynayaan inay cadaadis sii saaraan madaxweynaha Venezuela oo ay yidhahdaan xataa madaxiisa lacag ayaa dul saaran, marka dhaqdhaqaaqiisa aad ayaan u kontaroolaynaa. Waxay kale gebi ahaanba ka hor istaageen inuu adduunyada inteeda kaleento u socdaali karo ama dhaqdhaqaaq uu samayn karo, isla markaana uu soo dulmari karo waddankaasi Maraykanka haddii adduunyada inteeda kaleento uu aado. Waxaa intaasi dheer inay waxba kama jiraan kasoo qaadeen doorashadii dhowaan uu galay oo asaga uu ku guulaystay, iyagoo markaasi sheegay in doorashadaasi ay ahayd mid hal dhinac ka socotay oo asaga uu ku shubtay. Inkasta oo kormeerayaasha caalamiga ee jooga waddankaasi ee Venezuela Ay yidhaahdeen doorashadaasi waxay ahayd mid xura, si xalaalan u dhacday, dadweynahan ay usoo baxeen wadooyinka. Marka waxaa la saaray cunaqabateen waddankaasi Venezuela. Sidoo kalentana waxaa la isku dayaa in cadaadis caalami ah la saaro si dadka ay uga hor imaadaan madaxweynaha ee Maduro. Waxaasoo dhan arrintu waa soo dhaaftay. Hadda waxay u muuqataa inuu u dhaqaaqay dhinacaasi Venezuela. Maalmihii u dambeeyey waxaa la arkayey hub iyo saanad military iyo maraakiibta dagaalka oo ku agmeegaraysanaya gacanka ee Panama iyo sidoo kaleenta gacanka ee Venezuela. Dhammaan saxaafadda oo dhan waxyaaba ay ka hadlayso waxaa weeyaan inay suuragal tahay in Maraykanka uu duulaan qaadi karo oo Venezuela uu qabsan karo, isla markaana uu keeni karo madaxweynaha isaga uu taageersan yahay, ayna u badan tahay inuu yahay ninka mucaaradka zaciimka u ah ee hadda xabsiga ku jira kadib markii lagu eedeeyey inuu yahay pro American oo sidaa daraaddeed xabsi loo dhigay. Shalay waxyaabaha lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa ciidamada waddankaasi Venezuela oo ayagana dhoolatu samaynayo. Waxaa yaab lahayd inay la soo baxeen hub waddankaasi Chineska lagu soo farsameeyey oo ahaa taangiyada, sidoo kaleenta maraakiibta dagaalka, doomaha dheereeya dagaalka, gantaale casri ah oo waddankaasi Chinaha lagu soo farsameeyey. Arrintaasi waxay filan waa ku noqotay waddankaasi Maraykanka. Attentionkiisa bannaanka ayuu usoo baxay. Hubkaana xagguu soo maray? Goormuu Chineska halkaan imaaday? Goormuu halkaani hubka keenay? Goormay sahaydan iyo saanadan military hereen? Maraykanka waxaa ka warqabtaan inuu aada uga cabsanayo hubka Chineska, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dagaalkii Bakistan iyo Indiya dhex maray, markaasoo Bakistaaniyiinta ay la soo baxeen hub tiro badan oo Chineska lagu farsameeyey, isla markaana ay shaarbaha saarteen Hindiyaankiisii soo waalay oo markii hore ay gadaal ka taagnaayeen Maraykanka, oo iyaga dow akhdar ama calaamadda cagaarkaa siiyey inay weerari karaan waddankaasi Bakistan, iyagoo markaasi u arkaa inuu yahay waddan daciifa, la kala furfuri karo, horeyna loogu socon karo. Laakiin markii uu isdifaacay, islamarkaana hub iyo saanad military oo Chineska ay leeyihiin uu la soo baxay, taasi waxay keentay in Maraykanka uu dib uga dego. Haddana waxaaba ka warqabtaan dhinaca canshuuraha iyo waxyaabahaas in la isku khilaafay iyo xiriirka ee ka dhexeeya Indiya iyo Ruushka, oo Indiya ay tahay waddanka ugu tirada badan ee shidaalka ka iibsada waddankaasi Ruushka. Sidaa daraaddeed Maraykanka uu kusoo rogay, asagoo kaga argoosanaya arrintaasi, canshuuro waale ah oo 25% gaarayo, taasoo keentay in ayagana Hindiyaanka ay ku goodiyaan inay joojin doonaan badeecadii ay ka iibsan jireen waddankaasi Maraykanka, iyadoo Hindiya ay tahay waddanka koobaad ee ugu dadka badan caalamka, oo haddii ay joojiyaan wax iibsigaaga adiga uun dhibaato ay kugu tahay oo Maraykanka ay dhibaato ku tahay, iyadoo sidoo kaleentana dadka Chineska ay hore u joojiyeen. Marka hadda waxaa laleeyahay hubkaasi iyo saanadaasi military ayuu la soo baxay madaxweyne Maduro, waana falsafad kalenta oo uu ciyaarayo oo uu leeyahay: haddaa igu soo degdegtaan, waxaan haystaa saaxiibo badan. Waxaa intaasi dheer inuu jiro saldhigyo ciidamada waddankaasi Chinaha ay ku leeyihiin Venezuela, sida la sheegay. Sidoo kalentana Raashiyaanka ayaa waxaa laleeyahay iyagana halkaasi saldhigyo ayay ku leeyihiin iyo saanad military inay geeyaan. Waxaa intaasi dheer sidoo kalenta in Iiraan sidoo kalenta ayadana halkaasi ay galangal siyaasadeed iyo mid militariba ku leedahay. Saddexda wadan markaa fiirisid, waa saddexda wadan ee laf dhuungasha ku noqday waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo sidii asaga uu u noqon lahaa cidda keliya ee hogaaminaysa maamulada siyaasadda arrimaha dibadda ee adduunyada inteeda kale. Falanqeeyaasha qaar waxay aaminsan yihiin in Maraykanka uu rabay inuu halkaasi weeraro, laakiin waxay leeyihiin amuu ku margadaa sida Ukraine loogu margaday oo kale, ama Russia ay ugu margaday waddankaasi ee Ukraine oo kale. Dabcan Russia marka ay weerartay waddankaasi Ukraine Febraayo 2022-kii, falanqeeyaasha caalamiga intooda badan waxay aaminsanaayeen in Ukraine si fudud looga takhalusi karo. Qaar baaba lahaa 72 saacadood wax ka badan oo u dhigan 3 maalmood meelahaas isma difaaci karta Ukraine, awoodna waxay u yeelan doonaan ciidamada waddankaasi Ruushka inay tegi karaan caasimadda Ukraine ee Kiev. Laakiin 3 sano oo dagaala kadib, Ukraine weli waa nooshahay, waana dagaalamaysaa. Russiana waxay u muuqataa inay ku margatay waddankaasi Ukraine oo ay wada qabsan waysay, inkastoo 25% ay ku dhowdahay inay hadda wada qabsatay dhulka waddankaasi Ukraine, gaar ahaan intii ugu muhiimsanayd ay lahayd khayraadka dabiiciga ah ee Ukraine ay micnaha ku lahayd, iyo sidoo kale inti in adduunyada inteeda kalenta ay ka dagaalamaysa gudaha waddankaasi Ukraine, oo cidda keliya oo dagaalamaysa aysan ahayn reer Ukraine ee galbeedka ay ka dagaalamayaan. Laakiin saas ay tahay, Haddana waxay u muuqataa in wax walba oo Putin uu ka rabay waddankaasi Ukraine inuusan ka helin, dhaqaalihiisana uu ku burburay, asaga naftigiisa dhibaatooyin badan ay kusoo gaareen, duqaymo tiro badan laga geystay gudaha waddankaasi Ukraine. Ay xasuusana diyaaradihii balaayiinta dollar joogay ee xataa qaarkood inay nuclear ka qaadaan loogu talagalay oo saldhigyadii ay joogeen la duqeeyey, kadib markii diyaarado drones ah oo gudaha waddankaasi Russia laga dhex kiciyey ay duqeeyeen, taasoo ahayd dulduleeladii ugu weynaa ee dhinaca mukhaabaraadka ee waddankaasi Ruushka ku dhaca. Maanta waxyaabaha soo baxay waxaa kamid a in sidoo kale inta la duqeeyey dhuumaha shidaalka u gudbiya qaar kamid a wadamada Yurubta Bari, gaar ahaan wadamada Austria, Hungary iyo Slovenia, oo ayada shidaalka ka heli jireen waddankaasi Ruushka. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hungaria oo hadlay maanta aad ayuu u booteeyey waana qayli. Waxa uu yidhi waxyaabaha ay naga rabaan Ukraine waxa weeyaan inay nagu khasbi doonaan inaan dagaalka kusoo biirno, sababtoo ah dhuumihii shidaalka noo keeni jiray waa la duqeeyey, waana istaagay qulqulkii shidaalka ee na soo gaari jiray. Waxaa saas dhahaya waa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ukraine. Marka waxa saas dhahaya waa ra-iisul wasaaraha oo waddankaasi Hungaria. Marka waxa uu yidhi waxaa suuragala ama ay nagu qasbayaan reer Ukraine inaan dagaalka ku biirno. Dabcan markii saas loo fiiriyo waa hadal weyn oo nin weyn oo ra-iisul wasaaraha ka soo baxay, sababtoo inaad ku goodiso waa dagaalamaynaa micnaheeda waxay ka dhigan tahay in ay jiraan dhib weyn oo kusoo gaaray, oo haddii aan wax laga qabanin ay suuragal tahay in aad masaalixdaada dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda aad ilaashato. Duqeynta maanta waxay ka dhacday ayaa waxaa la leeyahay xuduudda waddankaasi Ruushka uu la wadaaga dhinacaasi Belarusia, kabacdiina usii gudbaysa waddankaasi Hungary, Austria iyo sidoo kaleento waddankaasi Slovenia. Dhammaan wadamadaasi waxay sheegeen inay arrinta aada uga xun yihiin, dhuumahaasi in la duqeeyana ay qalad ahayd, cunaqabateyn aan toos ahayn oo indirect aana wadamadaasi la saaray, inay tallaabo qaadaanna ay dhinaca kaleento suuragal ka tahay. Aanu laabana dhinacaasi Venezuela. Dagaalka waddankaasi Ukraine hadda waxa uu qarka u saaran yahay in laiska soo gebagabeeyo. Isbuucyada soo socdana waxaa suuragala saddexda oday ee Zelenski iyo Putin iyo Trump inay sor fadhiistaan, wax walbana ay soo gebagaboobaan. Markay sidaasi tahay, Maraykanka waxaa suuragala asagana inuu dagaal kala galo oo waddankaasi Venezuela uu weeraro. Maraykanka waxaa u muuqda in Venezuela ay tahay cunno fudud oo markiiba la laqi karo, laakiin dhanka kaleento falanqayaashu waxay leeyihiin Venezuela waxay noqon kartaa Ukraintii labaad oo Latin America ku taala. Waxaana daah ka saarnayn dadka oo falanqayaasha ay sheegayaan in Russia, Chinaha iyo sidoo kaleento waddankaasi Iran ay Maraykanka kula dhex dagaalami doonaan, iyo dabcan India naftigeeda in Maraykanka ay kula dhex dagaalami doonaan gudaha waddankaasi Venezuela, Venezuelana ay noqon doonto meel aan la laqi karin. Maalin dhaweyto markii madaxweynaha waddankaasi Ukraine uu booqday waddankaasi Maraykanka, waxa uu su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahayd doorashadii maxaad u qaban waysay? Kabacdi waxa uu yidhi sababtaan u qaban waayo waxay ahayd wadanka dagaala ayuu ku jiraa, sidaa daraaddeed dagaalada ayaa keenaya in aan qaban waayey doorashada. Madaxweynaha Maraykanka ayaa markiiba soo galay, waxa uu yidhi 2028-da annagana waxaan rajaynaynaa inaan dagaaladaas oo kale aan gallo, waddan wadamada kamid ah adduunyada aan la gallo, ayna suuragal noqon waysa in America ay doorasho ka dhacdo. Haddaba madaxweyne Trump ma waxa uuna sii siinaya calaamad ku saabsan inay Venezuela weerari karaan, ayna suuragal tahay inay ku margadaan, Americana 2028 aysan doorasho geli doonin? Waqtiga ayaa noo sheegi doonaa. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaaga. Adiga maxay kula tahay? Suuragal ma tahay Maraykanka inuu weeraro dhinacaasi waddankaasi Venezuela, mase waxa uu samayn doonaa oo keliya duulaan gaaban looga takhalusaya madaxweyne Maduro, xukunka looga tuurayo, kabacdina arrimuhu ay wax walba ay hagaagi doonaan, mase waa uu ku margan doonaa sida Ukraine oo kale, Chineska iyo Russiana waa kula dagaalami doonaan? Aragtidaada qaybta hoose waa noo muhiim. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad kamid tahay bahda Taariikhyahan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo, jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.